Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena cusub ee Diraac. Warnimayo maxaa laga leeyahay xalay toole soo bixitaankii PSG iyo Barcelona, kulamadii la ciyaaray semifinal, quarter finalka iyo maanta waxaa la ciyaari doono quarter finalka lugta labaad. PSG waa ay soo gudubtay. Haddaba warbaan idinkaga hayaa Real Madrid iyo Arsenal, Inter Milan iyo Bayern Munich. Sidoo kale Newcastle ayaa ciyaari doonta horyaalka Premier League 9:30 Crystal Palace ayay balansan yihiin. Haddaba saaxiibayaal, xalay waxaa la ciyaarayay PSG iyo Aston Villa ayaa wada ciyaarayay. Inkastoo ay badisay Aston Villa, laakiinse waxaa soo baxday kooxda PSG, maadaama ay magaranaysaay guul kusoo gaadhay garoonkeeda. Waxaa saaciday guushii ay garoonkeeda kusoo gaadhay ee 3-1 ahayd. Si lamida sidaas Barcelona laftirkeedu waxaa saaciday 4-0kii ay kusoo badisay xalay. Tag tag ayaa la isdelin rabay, laakiin Dortmund ayaa xalay badisay. Inkastoo ay badisaan ogaan, haddana waxa weeye waa ay hardhay oo Barcelona iyo PSG ayaa usoo gudbay wareegga xiga ee semifinalka. Haddaba kooxda Dortmund saddex gool ayaa waxaa u dhaliyay wiilkooda Guirassy, hat-trick ayuuna ugu shubay kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxda Aston Villa ayaa waxa weeye gool laba gool lagala hormaray, saddex gool ugu badashay. Waxayna ku dadaalayeen inay goolka afaraad keenaan si ay ciyaarta barbaro uga dhigaan, laakiin nasiib xumo waxa weeye way u noqon weyday oo in waxaad ka diiday Donnarumma. Save badan ayuuna sameeyey, toddoba save ayuu sameeyey. Si lamida xataa Emiliano Martinez waa uu save gareeyey kubado badan. Barcelona ayaana laga badiyey markii ugu horeysay sanadka cusub ee 2025-ka. Inkastoo laga badiyey, haddana wax iba uma aragto maadaama ay soo gudubtay. Dabcan waxay sugaysaa Inter Milan ama Bayern Munich kii soo baxa waa kooxda Barcelona. PSG na waxay sugaysaa Arsenal iyo Real Madrid kii soo baxa. Haddaba maanta waxa weeye kulankii weynaa, kulankii isbuucan laisku goodinayey, kulankii ay Arsenal shib ka tiri, laakiinse Real Madrid iyo xidigaheedu ay ku waasheen comeback comeback ayaa dhici doona. Sidoo kale Inter Milan iyo Bayern Munich ayaa jiri doona. Ninkii Thomas Partey ahaa waxa uu yiri buunbuuninta iyo qaylada Bernabeu ma aha mid aada uga duwan kuwa aan halkan Ingiriiska ka baranay. Macnaha markaan joogno Ingiriiska qaylada iyo buunbuuninta ka aragno waa mid lamid a, wax ka duwan ma hayno, ayuu leeyahay. Sidoo kale Mikel Arteta waxa uu leeyahay aan ku wada hadalno garoonka dhexdiisa, waayo taas ayaa ugu muhiimsan. Macnaha buuqbuuq iyo boodbood looma baahna ee garoonka iskeena, ayuu leeyahay. Sidoo kale Raya waxa uu leeyahay dareenka ma aha mid cabsi, waa kalsooni. Halkan waxaan u joognaa inaan taariikhdeena qorno oo aan ciyaarta guuleysano, ayuu leeyahay Raya. Marka hadalla waaweyn ayaa kasoo baxay Arteta iyo weliba xertiisa oo ay kamid yihiin Raya. Waxa uu leeyahay kalsooni ayaan isku qabaa, wax cabsiya ma dareemayo. Taariikhda ayaan rabnaa inaan isku qorno, inaan guuleysano ayaan rabnaa oo semifinalkan nimaadno markii ugu horeysay tan iyo 2006-dii. Sidoo kale Barcelona ayaa semifinalka timid markii ugu horeysay tan iyo 2019-kii. Waxaa weeye ma aysan imaan 6 sano semifinal ma aysan imaan, waxaana ugu dambeysay markii comeback waalida ah ay ku sameyneysay kooxda Liverpool. Sidoo kale Bellingham oo hadlayna waxa uu lahaa ereyga ugu badan ee la isticmaalo qolka labiska waxaa weeye maalmahan waa remontada, soo laabasho weeyaan, ayuu leeyahay. Waxaa weeye inaan soo laabano ayuunbaa la hadal hayaa, waa hadalkiisa. Haddaba Real Madrid waxaa la rajeynayaa inay shaxdan kusoo gasho oo ay magaranaysaay Ceballos ay dib u soo celiyaan, sidoo kale oo dhaawacnaa waayadan. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa waxaa la rajeynayaa inay shaxdan caawa kusoo gasho oo welibana Mikel Merino ay kasii dhigto weeraryahankii, Partey iyo Rice ay wada ciyaarsiiso, booskii uu Gabriel Magalhaes ka dhaawacmayna Kiwior ay ciyaarsiiyaan ayay rajeynayaan kooxda Arsenal. Kulamadii xalay la ciyaaray, ninkii Ousmane Dembele ahaa ayaa loo doortay xidiga ugu fiican kulankii ka dhacay PSG iyo Aston Villa Villa ka dhacayay. Sidoo kale Guirassy ayaa loo doortay xidiga ugu fiican oo hat-trick Barcelona ugu shubay kulankii ka dhacay garoonka Dortmund ee Barcelona iyo u dhexeeyay Dortmund. Haddaba kooxda Dortmund ayaa cimaamada kusoo tuurtay kooxda Barcelona, waxayna yiraahdeen hambalyo, waxa weeye waxaan idiin rajeynaynaa wanaag, semifinalkana si fiican ayaad ugu tagteen. Barcelona oo soo jawaabteen waxay tiri thank you, waad mahadsantihiin. Haddaba caawa Newcastle waxaa la rajeynayaa Eddie Howe inuu kusoo bilaabmo ama uu yimaado Xanuunkana uu kasoo kabtay kulanka ay caawa la ciyaari doonaan kooxda Crystal Palace. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddaan eegno, saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxaa diiradda u saaran ninka la yidhaahdo Liam Delap, kaas oo ay doonayaan inay keenaan dhowa ama dheera. Sidoo kale Real Madrid waxay u taagan tahay ama ay dooneysaa inay magaranaysaa dhowa ama dheera. Wararku waxay sheegayaan in ninka la yiraahdo Xabi Alonso seasonkan ama season ka dambeeyaba almost mar un inuu imaan doono kooxda Real Madrid. Asaga laftirkiisu waxa weeye waa kooxda riyadiisa oo uu doonayo inuu maamulo. Marka waxaa la leeyahay Real Madrid waxay dooneysaa bedelka Carlo Ancelotti oo ay u aragtaa ninkii la yiraahdo Xabi Alonso. Asaga laftirkiisu heshiis dambe uma saxiixayo, waxaana indhaha ku haya kooxda Bayern Munich. Sidoo kale xidiga Florian Wirtz waxaa Bayern Munich ayaa indhaha ku haysa oo dooneysa inay kooxdaas ama safkooda keento, isagoo lala xiriirinayo kooxda Manchester City. Roosihii uu qaatay Mbappe ciyaartii u dhexeysay Deportivo Alaves iyo Real Madrid, waxaa lagu ganaaxay Mbappe hal kulan inuu seego, maadaama magaranaysa uu ninka faawulay, roosana uu qaatay, balse waxaa cajiiba in uu ciyaari doono kulanka El Clasico ayaa la leeyahay Mbappe.